Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aqbashay xildhibaanadii ay soo xuleen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhanka kale, Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dhankeeda ka hadashay aqbalaada dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay xildhibaanadii ay soo xuleen. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay liiska xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo gudbiyeen oo ka kooban 20 mudane. Gudoomiyaha guddiga farsamo ee maamul dhisida Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa xafiiska madaxa xukuumadda kula kulmay Sheekh Shaakir, isagoo ka guddoomay liiska xildhibaanada ee Ahlu Sunna ay soo gudbiyeen, kaasi oo waafaqsan heshiiskii hore ay u gaareen dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa tilmaamay in xildhibaanadan ay soo buuxiyeen shuruudaha guddiga, ayna ku yimaadeen hab waafaqsan heshiiskii horey loo gaaray.
Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaagga ay ku leeyihiin culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooni uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qeybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qeyb weyn kasoo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo, oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale ujeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaduna qeyb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno, iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay waxu dhacaan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo in aan hadda wixii ka dambeeya, maadaama in muddo ahba aan usoo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wadaxaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhameeyo, waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69-ka xildhibaan ah, oo aan rajeyneynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno. Waxaan uga cudur daaranaynaa bulshaweynta reer Galmudug maaragtay daahidda iyo dib u dhacyadii tirada badnaa ee nagu yimid, annagoo aan u arkeynin uun dabcan markasta inay tahay in maaragtay lasoo gaaro meesha aan maanta marayno ayaan uga cudur daaranaynaa. Waxaan rajeyneynaa haddii Alla idmo in inta dhimanna aan sida ugu dhaqsiyada badan aan usoo dhammaystirno.
Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir, ayaa isna dhankiisa guddiga uga mahad celiyey hawsha ay qabteen, isagoo tilmaamay in xildhibaanadan ay qeyb ka noqon doonaan 89-ka mudane ee baarlamaanka Galmudug.
Liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaaneysay culimaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.